Guddiga abaaraha Somaliland iyo guddiga abaaraha heer gobol ee gobolka Sool ayaa ka hadlay deegaano weli ay abaare ka jiraan oo gobolka Sool ah. Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Guddiga abaaraha ee Somaliland ayaa waxay soo gaadheen magaalada Laascanood, iyadoona ay soo dhoweeyeen guddida abaaraha ee gobolka Sool. Maamulka gobolka Sool iyo guddiyadaasi ayaa waxa ay ku qabteen kulan lagaga xog warramaya raashimihii iyo deeqihii soo gaadhay guud ahaan gobolka Sool ay kaga hadleen siyaabihii ay u qaybiyeen. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddiyadaasi, waxayna sheegeen inay sii wadayaan taageerada. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan oo ah guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Sool, isagoo ka warbixiyey deeqihii soo gaadhay guddidooda.
Iyo 7 kuna beegan 2da bisha Miil 2016-ka, magaalada Laascanood annagoo joogna xafiiska barasaabka gobolka Sool ee magaalada Laascanood. Halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa oo aan u qabanay war-saxaafadeedkaas aad daawanaysaan ama ujeedaan, waxa weeye inaanu ka warbixino deeqihii u dambeeyey ee na soo gaadhay oo guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool soo gaadhay, inaan ka warbixino si kooban iyo inaan halka kusoo dhaweyno wafdi ka mid ah guddiga taakulaynta abaaraha ee Somaliland, culimmada khaasatan ay hogaaminayaan Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Cawil Faatax Shire, oo shalay halkan booqasho noogu yimid ilaa xalay nala joogay, iyagoo hawlihiina indheynayay. Haddii aan marka ku hormaro deeqdii saddexaad ee u dambeysay ee bisha 30-keeda, bisha Abriil 30-keeda 2016-ka soo gaadhay, waxay ahayd 1000 qoys raashin loogu talagalay gobolka Sool, 1000 qoys raashin loogu talagalay, kaasoo aanu insha Allahu tacaala aanu u qaybinay muxuu ahaa meele markii hore aan wax gaadhin, raashimadii hore ayaanu u qaybinay.
Aniga Sheekh Maxamed Aadan waxaanu soo gaadhnay shalay galab halka, annagoo ka tirsan qaybta gaarka ah ee guddida heer qaran ee taakulaynta abaaraha ee qaybta bariga. Waxaanuna safarkaygu ku aadanaa safaradii guddida u yaalay, shaqooyinka guddida u yaalay un baanu halka u nimi, oo ahayd inaan u kuur gallo baahida ka jirta gobollada bariga. Waxaana laga yaabaa inaanu hadda halka markaanu ka tagno aanu sii marxaladda rooba baa da'ay, dhul badanna markaa roob ma leh ama roobkaa ku yar, iyo iyadoo runtii aanu eegeynay bal guddiyada iyo say u shaqaynayaan. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa guddidan gobolka Sool.
Iyo inuu ka abaalmariyo. Sidoo kale qodobkaa waxaan kusii akidayaa in guddoomiyahooda iyo barasaabkooda iyo iyaga iyo maamulkooda isku xidhan yahay, taasina ay keentay dadkoodii jilicsanaa inay wax gaadhsiiyaan. Waan uga mahadnaqaynaa, halkaana kasii wadaanu leenahay. Baahiyaha iyo wixii aada noo sheegteene arrimo ana anaguna waa gudbinaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryayaa in intii suurtagale ay noo hirgasha, sida mararkan iyo mararkii ka horreeyayba loo qabtay ummaddan wax loogu qabtay in loogu qabto.
Nahay kiish bariis iyo meeluu yaallo arki mayno. Habe gaadhigii sida usoo socdo guddidan baa la wareegaysa, iyagun baa qaybinaya. Annaga waxa weeye in qorsheynta maxaana loo soo dhiibay waa 1000-ka qoys, sidee unu kala saaraa? Halkaan intaaynu siino, intana halkaaynu siino, halkaa may gaadhin u geyno, intaasaan la leenahay figures, warqad cad iyo qalin intan u qaadano. Laakiin haynta iyo qaybinta nimankaa culimada masaajidaba imika lagu aaminay ummadda wacyiga iyo diinta u haya, nimankaasa ayaa ka mas-uula. Waanu ku kalsoonahay runtii 100%. Taasaan rajeynaynaa guddi ahaan iyo gobol ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.